Waxay ka ahayd bahdalad la bahdalay kilalka shanaad oo uu bahdalay kilalka Canfarta oo runtii ka tayar kana tiro yar dhul iyo dadba. Bahdalad bay runtii ku tahay dowladda. Marka dowladda aaday u taallaa wixii ay qaraar ka qaadanayso, laakiin waa bahdala, waa bahdalad meeshii u dambeysay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ka hadlayaa xasuuqii loo geystay galbeedka gobolka City, xasuuqaasoo 5-tii sane u dambeeyeyba socday, kolba wejina qaadanayay. Ummad marka la rabo in lala dagaalamo, saddex arrimood baa lagala dagaalamaa. Waa saddexda arrimood ee iminka galbeedka gobolka City ka socoto. Waa kow oo dhulka ay leeyihiin ayaa lagula diriray oo lagula dagaalamay oo laga barakiciyaa oo la aaminsiiyaa dhulka inayna ayaku lahayn. Taa waa nambarka koowaad. Nambarka labaadna waxaa lagala dagaalamaa kaljarka amba dhaqankooga ayaa lagala dagaalamaa. Ka saddexaadna midnimada ayaa lagala dagaalamaa. Saddexdaa arrimood ayaa marka ummad la rabo in la kiciyo amba la taariikh guuriyo lagala dagaalamaa. Saddexdaa marka ummadaha lagala dagaalamo way taariikh guuraan. Galbeedka gobolka Cityna amba si guud ahaaneedba City waxaa ka socdo 5-tan sane u dambeyso saddexdaa arrimood. Xasuuqa amba barakicintu saddex marxaladood bay soo qaadatay. Mid waa si guud ahaaneed oo gobolkaaba 5-tii sanena soo dhaaftay waa lala dagaalamayay. Boob baa ka socday, dil baa ka socday, dhac baa ka socday, brobagando ayaa ka socotay dhulkan dadkan inaan lahayn. Waxaa ka socday dad hal taaka a dhulkaa ka deganayn inay yidhaaheen dhulkan anakaale, anakaa lahaan jirin, anakaa xaq leh. Waa 5 sane arrintaa socotaa. Marxaladda labaadna waxay noqotay in magaalooyin wixii hadhay oo laba jeer kale ah la kala qaato. Sanadii hore lagu guuleysto magaaladii Cadayti iyo magaaladii Garbaciisa in lala wareego, oo kaanamaa in la furtay Qudis oo kala, xataa masaajidoodii lala wareego, markii lasoo galay laga eedaamo oo suuradihii marka maxaan ku dhaayay muslimiintu guuleysteenna la akhriyo, kaanamaa inay gaal iyo muslimiin kala guuleysteen. Masaladaana culimmada Canfartay u taallaa. Dhul dadkii ay lahaayeen inay dhiseen oo magaalo camiran la qaato oo dad jaaroo walaalaha oo muslimiina laga qaato, deetana la barakiciyo, deetana masaajideeda la galo. Calal aqali salaada maskiidka lagu tukaday waa nuucee? Bal culimada Canfartaa la weydiin iyo culimada Soomaaliyeed dhammaan. Marka sanadii hore waxaa la liqay amba la qaatay Cadayti iyo Cundhufo. Waxaan toddobaad ka joognana waxaa la qaatay intii soo hadhay. Waa Cundhufo, waa Birdheer, waa Dan la helay. Madana hadda u hadhay sida ila tahay iyo Qaraf oo hambadii Garbaciisa ah. Marka xasuuqa noocaasa ayaa ka socdo 5-tan sano ilaa iyo hadda aan joogno galbeedka gobolka City, oo wax lagu tilmaamo oon kale la garanayn ilaa qoftay awood iska adeegsaday. Waayo waxa la markuu qofku awood qaato Ilaahayna ma yaqaano, garna ma yaqaano. Heshiise wixii la soo galay ee kilalka Canfarta ayaa baajinayay. Ilaa iyo maantana ayaka ayaa midida daabka hayo. Dad badani waxay idhaaheen meeshan waa siraac geopolitic baa ka socda. Waa run, laakiin cidda koowaadee loolankaa fulinayso ee ummadda xasuuqayso inta dadka kale loo gudbin, Itoobiyada weyn inta loo gudbin, waa Canfar weyn oo la ogyahay. Marka cadowga kugu sokeeya ee ku barakicinaya in la iska qabto ayaa markaa asal ah. Dadkii meeshaa ka soo barakacay weli dhulkii bay baahsan yihiin. Gargaar Ku filanna weli ma helin. Marka waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa heer City number one waajib muqadas uu ku yahay reer City. Heer City haddii ay ku kaci waayaan, dadka u tegi waayaan, waxba in la canaano Soomaalida kale ee walaalaheena, waxba in la canaano dad kale aan jaarka nahay. Waxaa looga baahan yahay heer City dhammaan horta ayagu inay kacaan, ay dadka hormoodu noqdaan. Markaas bay walaalaha kale Soomaaliduna waan hubaa inay ka jawaabayaan, inay weliba si geesinimo leh uga jawaabayaan, waan hubaa. Markaa walaalaha Soomaalidu barakicintaa u dambeeyey dhan waxay ka ahayd bahdalad la bahdalay kilalka shanaad oo uu bahdalay kilalka Canfarta, oo runtii ka tayar kana tiro yar dhul iyo dadba. Bahdalad bay runtii ku tahay dowladda. Marka dowladdu aaday u taallaa wixii ay qaraar ka qaadanayso, laakiin waa bahdala, waa bahdalad meeshii u dambeysay. Intaa un baan sheegaynaa. Waxaa kaloo aan xusayaa toddobaadkii hore oo mas-uuliyiintii dowladda ay yimaadeen Diridhaba ilaa iyo halkay Qarafay mareen, dhallinyaraa ka gadooday. Dhallinyaradii ka gadooday ayaa waxaa odayaa ka daba hadlay oo ihi, "Waan qadlanay, ha naga raalli ahaato." Taana waa bahadalad kala. Odihii dhallinyarada afka qabtee "naga raalli ahaada" yidhi waa bahadalad kala. Waxay ahayd inay odyuhu ummadda usoo ridaan xaqoogay ahayd, ee inay cidda gadoodsan ee dhibtiyo dhiigu ku dhacday in afka la qabto dhallinyarada maahin. Ta kale, dowladdu markay Qaraf tagtay, Canfare way soo aado, waa la ogyahay oo kilalka Canfarta uu soo aa'ay. Marka waxaan leenahay dad waxaa jiro shantaas sanena soo dhaaftay ilaa iyo maanta qorigii rasaasta ku qureecdo, waa inay dowladdu saa u ogaato. Oo hadda lagu daray madaxdii dowladdana ayagoo Qaraf joogo lasoo aa'ay oo kilalka Canfarta uu soo aa'ay, shantaas sanaba dad qureec iyo qadowda rasaasu tahay inay halkaa joogaan ha ogaadaan. Sidaa daraaddeed ummadi markay ummad qabsato kama hadho, wax taariikhda ku dhigan. Cidda ku jebisee kaa adkaatay kaama hadho ilaa inay kaa cabsooto mooyaane. Markaa dadka la qabsaday oo reer City ay kow ka yihiin, Soomaalidoo dhanna ay laba ka tahay, inay is abaabulaan baa loo baahan yahay. Wa ilaa City sidaa waa loogu sii socon, Soomaalida kale kilada maxaan ku dhaha gobollada kale Soomaaliduna way ku xigtaa. Marka taariikhda waxaa ku sugan cid kaa itaa roonaatay ilaa aada iska qabanaysid kaama joogsato, wax taariikhda ku dhigan. Barnaamijkana dee kolley waa barnaamij dheeroo waa la wada ogyahay, oo waxaa ugu sokeeya maxaan ku dhahay inay goobtan goob istaraatiijiya tahay, cidda ugu itaalyare in lagu guuro ay tahayna ciddan degan ay tahay, taabaa ugu sokeeyo. Marka waxaan leenahay ummaddaas waxay u baahan tahay gargaar difaac iyo gargaar insaani, labadaa ay u baahan tahay. Wax kale iyo hadal kala uma baahno, in maatida iyo hooyada iyo dhallaanka la difaaco iyo in la badbaadiyo inta nool oo si insaani ah laisku garab joogsado. Intaa waan codsanaynaa. Taa waa taas. Waxaanan aan halmaamayn hadalkayga inaan xuso oo aan halkan uga duceeyo geeridii ku timiday filosoofkii weynaaye Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hadraawi, oo ahaa runtii filosof Soomaaliyeed oo mawsuuci ah iyo halgamaa iyo qoonyahan iyo fanaan intaba isku darsaday, oo shaksabiirka Soomaalida la odhan jiray, oo 18-kii bishan aan ku jirno geeriyooday. Waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo Jannat Alfirdows alaclaa. Ilaahay maxaan ku dhahay ha ku abaalmariyo. Ehelkii uu ka tegayna waxaan leenahay sabran wasalwaanan. Wuxuu ahaa waa la garanayaa oo sharax fara badan uma baahno, oo waxaa ka mid ahaa suugaantiisii Soomaalida uu ku kicinayey: "Waan soo socdaa kow dhe, waxna waan sidaa laba dhe, saxarlay ha fududaan." Waa suugaantii amba maxaa ku dhahay heestii Siinley laga magac baxday ee runtii tilmaamaysay abwaanadu markay ka hadleen midnimada Soomaalida iyo say Soomaalidu mid u tahay tilmaamayay. Marka Filosoofka amba aqoonyahanka weyn Allah u naxariisto, ehelkiisiina sabran wasalwaanan baan leenahay. Ugu dambeyn waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa waxdatun waaxida aynamaa kaanuu, waa far quraan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waa far qura, ardan wa insaanan, dhul iyo dadba waa far quraan leenahay. Haba kala googooyo isticmaarku iyo guumaysigu, haba kala googooyo, magac fara badanna ha u saaro, inuu dhexdooda isku dirana ha isku dayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ardan wa insaanan waa waxdatun waaxida. Marka walaalihiina Soomaaliyeed aynamaa kaanuu salaam baan u diraynaa, ha noolaadaan, Sitina waynu sugaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.